Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ku sugan magaalada Burco, ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Wasiirka ayaa kormeerkiisan ugu kuurgalay xaaladda dhabta uu ku sugan yahay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaanu wasiirku mid mid u booqday waadharka kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Ugu horeyna waxaa wasiirka warbixin ka siiyey xaaladda caafimaad ee cisbitaalka agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Dhaktar Cabdi Suudi Ibraahim, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Caseyr, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo.
Runtii wasiir, waanu kaaga mahadnaqaynaa booqashada aad maanta nugu timi, aad nala eegtid haddaan nahay mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka halkan wax marinayno iyo waxyaabaha naga qabyadaa inaad nala eegtid. Aad iyo aad baanu mudane wasiir kaaga mahadnaqaynaa.
Leenahay wasiir, soo dhowow adiga wafdigaad wadid, aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Cisbitaalka waad nala aragtaa halkuu marayo iyo meesha quruxda badan uu marayo iyo markii hore siduu ahaa. Waad arkaysaa isbeddelka fiican ee u muujiyey cisbitaalku. Xaruntii kale iyadana lagu daweynayay dadka xanuunka u soo dhaca ee COVID-19-ka, iyaduna meel fiican bay maraysaa.
Waxaan joognaa maanta cusbitaalkii weynaa ee magaalada Burco uu maanta nagu soo booqday wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta. Marka koowaad waan uga mahad celinaynaa kormeerka uu nagu soo maray oo runtii meesha ay wax noo marayaan haddaan nahay maamulka gobolka.
Ugu dambeyna wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maamulka cusbitaalka ku ammaanay sida ay u wadaan shaqada cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Waxaan qiraynaa runtii halkan inaannu mar hore, waa markii laba saddexaadaan imaadaan u malaynaya. Waxaan qirayaa inay ka muuqato isbeddel weyn guud ahaan, hadday noqoto bilic iyo hadday noqoto shaqo labadaba iyo hadday noqoto nadaafad, oo ah saddexda arrimood ee cusbitaalka ubayska u ah ama u ah gundhiga. Aad iyo aad baa wax looga bedelay runtii. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, cisbitaalkiina aamina oo shaqeeya. Kii shalay aanu aragnay ka maanta aanu joogno ma wax badan oo dambena waa lagu soo kordhin doonaa. Mishiinkii waa soo socdaa sida qorshuhu noogu jiro gobollada bari in halkan la dhigo, gobollada kalena marka saddexdan gobol loogu shaqeeyo, gobollada kalena marka dambe la gaadhsiiyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.